Qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda, qodobo waaweyn baa inoo soo socda, dabaasha qiimaha leh.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo daawadaasha qiimaha leh ee dalka Ciraaq. Madaxweynihiisa Barham Saalix ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub, kaasoo uu ka dhigay wasiirka hore ee wasaaradda isgaarsiinta Maxamed Tawfiiq Calaawi, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Cadil Cabdilmahdi. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa uu Twitterka ku leeyahay ayuu sheegay in la magacaabay Maxamed Tawfiiq Calaawi, isagoo sheegay in loo gartay xilkan oo u gartay madaxweyne Barhaan Saalix. Calaawi oo 65 jira, islamarkaana dowladdii Nuuri Almaaliki aada uga soo shaqeeyey, ayaa kamid ah dadka ku eedeysan in dowladdii Nuuri Almaliki oo dhibaato xoogan u geysatay dadka Ciraaqiyiinta Suniyiinta inuu qayb ka ahaa. Balse waxa uu sheegay inuusan yeeli doonin in la majara habaabiyo dowladiisa cusub, isagoo sheegay in kooxaha isdiidan ee dalka ka jira aysan ku khasbi karin golo wasiiraa ay doonayaan. Wuxuuna sheegay haddii loo madax banee waayo inuu golo wasiiraa oo isaga u madax banaan uu soo magacaabo inuu iscasili doono. Caadil Cabdilmahdi ayaa iscasilay bishii November kadib markii banaanbaxayaal halkaasi ka soconaya ay joogsa diideen. 500 oo qof ayaa ku dhintay banaanbaxyadaasi soconayay ku dhawaad 5ta bilood, ayadoo dadka dhintay badankoodu ay ahaayeen dadkii mudaharaadayay oo ay ciidanka u isticmaaleen wad dheeraada. Dadka mudaharaadaya ayuu ugu baaqay ra-iisul wasaarahan cusub ee Calaawi la yidhaahdo in ay banaanbaxa sii wadaan tan iyo inta ay la kulmayaan ama ay helayaan dalabkooda. Wuxuu sheegay inuu ku saleyn doono dalabka dadka mudaharaadaya golihiisa wasiirada uu dhisi doono. Hase yeeshee dalabka waxaa ka mid a in dhammaan dadka inta badan jagooyinka haystay ee siyaasiyiinta soo jireenka ah ee xildhibaanada jagooyinka kusoo noqnoqonaya ay kamid yihiin inay jagada ka tagaan, iyadoo dalabka dadku uu muuqdo midaan istaagaynin, iyadoo dhimashada dadkuna ay noqotay mid tarbeela. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, fari kama qodno wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee Falastiin, madaxweynahooda ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey shirkii Alqaahira, wuxuuna kaga dhawaaqay halkaasi go-aan uu sheegay in xidhiirkii iyo cilaaqaadkii ay u jireen gebi ahaan wixii cilaaqaad iyo xidhiir ay la lahaayeen dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Maxamuud Cabaas Abumansin oo khudbad ka jeediyey shirka degdega ah ee isugu yimaadeen xubno kooban oo ah kuwa heer hoose ah oo dalalka Carbeed ay usoo direen shirka degdega ah ee ka dhacay magaalada Qaahira, ayaa waxa uu sheegay in uu joojiyey cilaaqaadkii dhinaca wada shaqaynta ee uu la lahaa dalalka Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo sheegay in heshiiska daabacan ee uu ogolaaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku baaqayo in la baabi'iyo dhulka reer Falastiin, islamarkaana la bacramiyo dhul Yuhuudu leedahay, isagoo sheegay inuusan taasi ahayn mid taarikhdiisa isaga geli doonta. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ogeysiinaynaa Israa'iil ama aan ogeysiinay dhinaca Israa'iil," ayuu yidhi, "inaysan jiri doonin wax cilaaqaada oo aanu la sii wadi doono islamarkaanu la leenahay ayaga iyo Maraykankaba, oo ay ku jirto heshiisyadii iyo cilaaqaadkii dhinaca ammaanka ee maamulkiisa ka dhexeeyey." Dabcan waxaan malaya warbixintii maalintii Arbacada ahayd, daawadayaasha qiimaha leh, aanu sii daynay iyo Khamiistii waxaad ku daawateen ama ku daawateen inaanu idiin sheegnay in ay cilaaqaad sirdoonka Israa'iiliya wada leeyihiin iyo Falastiin, gaar ahaan laamaha amniga, xitaa ilaa booliiska ay wada shaqeeyaan oo ay iska kaashadaan Xamaas, maadaama Falastiin la kala qeybqaybiyey oo ayagii la isku isticmaalayo. Tii ayuu leeyahay hadda waa jarnay, sida madaxweynuhu markaa uu sheegayo. Marka cilaaqaadka dhinaca security uu sheegayo waa kuwa ama dhinaca amniga. Wuxuu yidhi: "Waxaanu joojinay dhammaan arrimahaas oo dhan, waxaanan uga gol leenahay," ayuu yidhi, "in qorshahaasi aanu kaga hortagno." Wuxuu ugu yeedhay qorshaha gurican ee Donald Trump iyo Netanyahu ay isku raaceen. Wuxuu sidoo kale sheegay in cilaaqaadkii dhinaca wadashaqeynta ee amniga iyo siyaasadda ee ka dhexeeyey Maraykanka iyo Falastiin ayagana la jaray. Cilaaqaadkaas isagana waxaa ka mid ah in cilaaqaad dhinaca hay-adaha sirdoonka ama hay-adda yar ee sirdoonka ee maamulka Falastiin uu leeyahay ka jirta deegaanka Daanta Galbeed ee xukumanaya CIA du ay leeyihiin, kaas ayuu sheegay isagana inay jareen oo CIA iyo anagu ma sii wadi doono cilaaqaadyadii noo dhexeeyey, ayuu yidhi, kaasoo aanu tahay, ayuu yidhi, inaanu joojino ay nagu khasbeen go-aankan ay qaateen. Wuxuuse diiday in uu ku dhawaaqo inuu ka baxo qorshihii loo yaqaanay Oslo Accord ee sanadkii 1993dii soo bilowday, kaasoo Israa'iil iyo Falastiin ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Washington ugu dambeyntii. Wuxuu sheegay in qaraarkan cusub uu yahay mid ay soo amaamuday Yuhuudda iyo, ayuu yidhi, dowladda madaxweyne Trump oo isku kaashanaya inay baabi'iyaan, ayuu yidhi, heshiisyadii ay ka mid tahay Oslo Accord. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in mas-uuliyadda ay qaadayaan wax kastoo ka dhaca dalka Falastiin iyo dhulka la haysto. Wuxuu ku sifeeyey.
Maamulka Trump iyo kan, ayuu yidhi Netanyahu, ee ayagu isku kaashaday inayna dhibaateeyaan, ayuu yidhi. Wuxuuse ka dhawaajiyey arrin kaloo yaab leh, wuxuuna sheegay markii ugu horeysay inuu diiday inuu telefoonka ka qabto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Waxaan diidanaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ama 3dii maalmood ee ugu dambeeyey oo uu isoo wacayay Trump inaan telefoonka ka qabto. Waxaan u diiday telefoonka," ayuu yidhi. "Wuxuu doonayey markaan telefoonka ka qabto in uu isticmaalo oo uu yidhaahdo waan la tashana, oo macnaha arrinta waa ka talagelinay inuu yidhahdo oo i sheegto, maadaama Trump lagu yaqaana, buu yidhi, inuu arrimaha noocaas oo kala dhaxo. Wuxuuna yidhi: "Sidaa daraaddeed waxaan ku amray shaqaalahayga o dhan inaan la qaban wax allaale wixii telefoona ka imaanaya dalka Maraykanka." Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi: "Halkan weligeyna allehen ma aqbali doono," isagoo khudbad halkaas ka jeediyey. "Mana maqli doontaan," ayuu yidhi, "weligeen iyo allaheed in ay taariikhdeeda gasho in aan iibiyey Qudus," ayuu yidhi. "Anugu Qudus ma iibi doono." Heshiiska qarniga ee Maraykanku ugu wacay ayaa waxa uu qeexayaa in magaalada Qudus gebi ahaanteedba ay noqoto caasimad Yuhuuddu leedahay, in qayb yar oo ka mid a qaybta masaajidka ku yaallo ay muslimiinta ku cibaadeystaan, in dhulka Daanta Galbeed iyo dhulka sharci darrada ay Yuhuudda ku dhisatay loo aqoonsado, in maamul Falastiina la aqoonsado laakiin aysan samaysanin ciidan militariya, iyo sidoo kale in ay dhammaan security, amniga baa layidhi, xuduudaha, hawada, soo galootiga iyo dekedaha oo dhan ay maamusho wax lagu sifeeyey Israa'iil. Dadka arrimahaasi ka faallooda ayaa waxay ku tilmaameen in dhammaan xuquuqdii reer Falastiin oo ay ku jirto xataa dadka qaxoontiga ee Falastiin ee carada ku kala maqan inay soo noqdaan xataa meel aan lagu qeexin, iyo in la sameeyey dal dal ku hoos nool. Haddaba waxaa isweydiin leh, shirkii maxaa ka soo baxay Carabta? Waxaan malanayaa maalintii Jimcaha, daawadayaasha qiimaha leh, ayaan idiin sheegay shirka waxa ka soo bixi doona oo wax badan oo inaysan ka soo bixi doonin waad ogtihiin. Horta shirka dad badan kama hadlin, Maxamuud Cabaas iyo dhowr qof oo kalea ka hadlay, laakiin ninka waxaa soo xidhay shirka ergeyga xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abuqeyd oo reer Masara. Masar baa meesha mar walba xogayaha iska qaadata, waana saan idiin sheegay, waa platform yar oo Masar isticmaasho oo mar ay meelaha ku shirshiriso oo ay Carabta ku dilaasho, maadaama aysan dhaqaalo badan lahayn. Marka wax allaale wax ka soo baxay ma jiraan, laakiin laba qodob keliya iyagu muhiimsan oo markii dambe lagu tilmaamay warmurtiyeedka inaan kasoo qaadano, iyo laba eray, saddex eray oo Axmed Abuqeyd uu yidhi. Abuqeyd horta wuxuu halkaas ka sheegay oo yidhi qorshahan waxa uu ku hogaaminayaa in uu noqdo, ayaa la yidhi, laga dhigo muwaadiniinta heerka labaad dadka reer Falastiin haddii saas lagu qaato. Waa qodob, waa siduu hadalkiisa ku sheegay. Qodobka labaad, wuxuu sheegay in aysan tani keenaynin xasilooni iyo nabadgelyadii laga doonayay gobolka Bariga Dhexe. Qodobka kale wuxuu ku sheegay in ay ku talinayo in ay iyagu wada hadlaan oo ay wada hadlaan. Haddaba intaas markuu khudbadiisa kaga baxay, waxaa lasoo saaray war murtiyeed aan odhan karo laba qodob unbaa wax kasoo qaadasho ah leh. Marka labada qodob waxaa weeye, waxaa la yidhi Jaamacadda Carabta ama Carab League baa la yidhi, Jaamacadda Carabta ayaa la yidhi, inkastoo taas say run noqon doonto aynaan ogeyn. Waxaa la yidhi Jaamacadda Carabtu lama shaqeyn doonto ama kuma shaqeyn doonto qorshahan Maraykanku uu soo saaray, mana noqon doono qorshe ay hirgeliyaan, macnaha anagu ma hirgeliyana, ayay dheheen. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay meesha, waxaa la yidhi Israa'iil waa inaysan qorshahan meel marin iyadoo adeegsanaysa awood ciidan, ayaa lagu yidhi. Inta aan kaga baxo qorshahaas, laakiin waxaa idiin sheegay in dalalka arrintan ka dambeeya ay qaarkood ba Carab yihiin, iyadoo sidaad ogtihiin warbixintii hore dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu ka mid ahaa ayaa laleeyahay dadka wax ka qoray warbixinta ayaa ka mid ahaa. Markii meesha lagaga dhawaaqayana waaba laga xusay Isku Taga Imaaraadka Carabta, inkastoo ay joogeen dalal kale iyaguna safiir ka joogeen, laba dal oo kale, dalka Baxrayn iyo dalka Cumaan ayaa labadooda safiir goobjoog ahaayeen, laakiin cidna ma xusin. Runtiina iyaga wax weyn lagama xusin, laakiin sida wararku ay sheegayaan, wararka sirdoonka oo maalin Jimcihi daawateen, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan safiirkooda magaalada Washington, waxaa la aaminsan yahay, ayaa layidhi, in uu qorayaashii heshiiskan qarniga loo bixiyey oo ka mid ahaa. Halkaad kala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda. Ee dalka Yemenna waxaa la sheegay in kooxda Xuutiyiinta ah hubka ay isticmaalayaan uu yahay hub casri ah oo ah hub lamida kan ay isticmaalaan ciidanka aliidka ah ama ciidanka markaasi lagu tooqo ama lagu gamo ee dalkaasi Iiraan, ayaa layidhi, ee la yidhahda Alquds. Warbixin ay soo saareen khubro Qaramada Midoobey ka socota ayaa waxay sheegeen in kooxda Xuutiyiinta waxyaalaha difaacyadooda loo kala jebin layahay ay ka mid tahay hubka burburiyaasha baabuurta gaashaaman iyo weliba hubka lagu liishaamo diyaaradaha, ay keentay in khasaaraha diyaaradaha xulufada Sacuudi Arabia ay adeegsadaan ay noqdaan kuwo wax matarayaala oo mararka qaarkood aan si wacan xub eegsan, maadaama ay meel fog gantaalaha kasoo qubayaan. Iyo waxaa la yidhi inay haystaan xataa, waxaa la yidhi, gawaadhi casri ah oo qaarkood aan xabad u karin. Waxaa la sheegay, inkastoon si toosa loo odhanin hubkaasi waxaa iskale Iran, haddana waxaa la yidhi hubkaa waxaa isticmaala ciidanka qalabka side ee dalka Iran. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in dhammaan hubka ay haystaan, haddii uu dayactir u baahdo iyo haddii uu u baahdo rasaas dheeraada, laga helo gudaha dalka Yemen. Sidaa daraaddeedna aaban laga rabin baa layidhi in dib Iiraan looga doono. Waxay sheegeen cid kasta hubkaasi ku hubaysay in ay jebisay cunaqabantaynta hubka ee dalka Yemen saaran, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid cawaaqib xumo keeni doonto. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in furimaha dagaalka lagu arko hub casri ah oo noocii ugu dambeeyey. Bishii Sebtembar weerarkii lagu qaaday Abqaa'iq, xaruntii weyneed ee saliidda dalka Sacuudi Arabia, ayay sheegteen kooxda Xuuthiyiintu inay iyagu ka dameeyeen. Hase yeeshee Maraykanka iyo Midowga Yurub dalal ka mid a ayaa waxay sheegeen inaysan karti noocaasa iyo awood military oo noocaasa aysan haysanin oo ay ku weeraraan arrinta. Laakiin warbixintan ayaa tibaaxday in hubka iyo gantaalaha casriga ah ee haystaan Xuuthiyiintu ay awoodi karayeen inay weerarka iyagu ka dameeyeen. Xuutiyiinta ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen inay kala jebiyeen weerar kasii socday deegaanka Marib la yidhaahdo ee duleedka magaalada Sanca, kaasoo ay sheegeen in ay sugeen. Kadibna dagaal mirab halkaasi ka dhacay iyo waxaa la sheegay in kabtay maaragtay ku dhacday ciidankii Sacuudiga iyo xulufadiisa, iyadoo la sheegay in boqolaal gaari lagaga gubay, sidoo kalena ciidankaasi hanta harubla ay halkaasi kala noqdeen. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, warbixino iyo warar dheeraada ayaa noo soo socda. Horta daawadayaal, bal horta aan fiirino wararka xanuunka koronada oo iyagana wax ka soo kordheen. Xanuunkan oo sida ogtihiin marba faafaya, marba dal ku faafaya, iyo hadeerto wararka ugu dambeeya xanuunka waxay sheegayaan in dalka Philippine isagoon xanuunka u gaadhay. Dowladda dalka Philippine ayaa sheegtay in qof 44 jira xanuunka laga helay, waxaana uu noqonaya dalkii 15aad ee xanuunkan uu laga helo, ayadoo tan ay markaasi noqonayso sida xoogan ee xanuunadu ay u faafayaan. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaaladda xanuunkan ay u muuqato mid karkaarka weydaaranaysa, iyadoo dhakhaatiirta caalamka ay ka digayaan in xanuunkan haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo xakamaynin uu noqon doono mid daran. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha iyo dalka Russia ayaa iyaguna ka shiray xanuunkan, iyadoo dowladda dalka Shiinuhu ay la tacaalayso xanuunka ayaa haddana waxay gargaar ka rabtaa dalalka qaarkood. Inkastoo aysan dowladda Shiinuhu aysan si rasmiya ugu dhawaaqin, haddana gargaar ayay ka rabtaa. Waxaase ay labada wasiiro wadahadal ay ku yeesheen magaalada Moscow ay ku sheegeen in xanuunka si loola tacaalo loo baahan yahay in la isgarabsado. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalka Russia uu garab taagan yahay Shiine. Shiinaha wasiirkooda Wang Yi wuxuu asaguna sheegay in ay sii wadi doonaan la tacaalista xanuunkan iyo inay xakameeyaan oo dunida ka xakameeyaan. Laakiin waxaa la sheegayaa in arrintaas aysan waxba kasoo naasacday. Shirkadda Apple ee dhinaca telefoonada iyo kombiyuutarada soo saarta waxaa iyaduna ku dhawaaqday inay xidhay 42 goobood oo ganacsi oo waaweyn ay ku lahayd gudaha dalkaasi Shiine, waxayna sheegtay in arrintan ay u samaysay hakin ay ugu talagashay in dadka dhalinyarada ah ee u shaqeynaya iyo dadka kale ka adeeganaya aysan xanuunkaas qaadsiin. Madaxa guud ee shirkadaasi Tim Cook waxa uu sheegay in arrintan ay noqon doonto mid lagu xakameeyo xanuunka darsanaya ee dalkaasi ka soconaya. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, faray kama qodna ee qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, ee dhinaca ku saabsan xanuunka koronada ah ayaa waxa uu sheegayaa in dalka Jarmalkana uu ku dhawaaqay in ay xanuunka uu soo gaadhay, iyadoo ay sheegeen inuu kusoo batay dheh. Awalba dad baa jiray, laakiin waxay sheegeen qofkii sideedaad laga helay, ayagoo sheegay in gobol ka mid a dalkaasi uu u muuqdo in qofkii sideedaad xanuunka uu soo ritay. Dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa waxay sheegtay in ay haatan baaritaan ku wado bal xanuunkan cusub ama qofkan cusub in uu yahay qof gudaha dalka xanuunka ka qaaday iyo bal masiibadu inuu marka hore uu la yimid, iyadoo madaxa guud ee gobolka la yidhahdo Bavarian madaxda guud uu saas sheegay, iyadoo la sheegayo in ay tani tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee dalalka kusii faafaya. Midowga Yurub waxay goorwata ku dhawaaqeen inay 11 milyan oo dollar usoo bandhigayaan cid kasta oo ku sameynaysa baaritaan degdega ama waxa loo yaqaano darasaad degdega oo dawo degdega loogu heli karo qofkii soo hindisa ee keena. Hal dhakhtar oo daraasaad noocaasa ku guuleysta lacagta la siinaya 11 milyan bay noqonaysaa oo loo siinayo inuu daraasaada keenay, laakiin daraasaada lafteeda in lagu maalgelinayo in kale warbixintu ma cadda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, ee dalalka Maraykanku uu ku laray ama uu kusoo daray liiska dalalka Soomaaliya ka mid tahay ee layska Xakameeyey ayaa waxa ay siyaabo kala duwan arrinta uga hadleen. Dowladda dalka Eritrea ayaa ku tilmaantay in go-aankan uu yahay mid aan u quminaynin cilaaqaadka labada dal ee Maraykanka iyo Eritrea, iyadoo uu saas sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cusmaan Saalex Maxamed. Mr Maxamed oo la hadlayay wakaalada wararkii Reuters ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan u arkaan wax la aqbali karin, laakiin wuxuu meesha ka saaray in ay baaci doonaan ama ka eryi doonaan magaalada Casmara safiirka dalka Maraykanka oo warar hordhaca markii hore hadal hayeen in laga yaabo inay saas sameeyaan. Dalka Kazakhstan ayaa iyaguna waxa ay ku tilmaameen go-aankan mid aada u guraacan. Dalka Kazakhstan oo kamid ahaa jiray Midowgii Soviet ayaa waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin tallaabada Maraykanka uu qaatay oo ku tilmaameen mid keligii socodnimo ah. Dalka Nigeria oo kamid ah dalalka Afrika ugu waaweyn uguna dadka badan ayaa dalka Afrikana ugu dadka badan ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aankan mid aan lagala tashan lana ogeysiinin, ayagoo sheegay inay warbaahinta uun ka arkeen. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada dalka Nigeria ayaa lagu yidhi: Nigeria weli waxa ay kusii sugnaa doontaa inay xaalad wanaag iyo wada shaqeyn ay la yeelato Maraykanka marka ay timaado la dagaalanka argagixisada iyo amniga caalamka, ayaa lagu yidhi war qoraal ay soo saaray. Wasiirka warfaafinta ee Nigeria Lai Maxamed ayaa isaguna Reuters waxa uu sheegay in aysan helin wax digniin ah ka hor intaan lagu darin dalkooda, ayaa layidhi liiskaasi. Goor sii horeysana afhayeen u hadlay isaguna wasaaradda arrimaha dibadda dalka Tanzania oo la yidhaahdo Emmanuel Bahula ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay warbaahinta keliya ku arkeen wixii uu soo saaray Maraykanku, waxayna sheegeen inay weli ka tashanayaan bal waxa ay sameyn doonaan, isagoo se cambaareeyey in Maraykanku uusan soo marin wadiiqooyinka dhinaca diblomaasiyadda kolka ay noqotay in tallaabo noocaas oo kale la qaado. Dhanka kalena dalka Burma oo asaga Maraykanku uu horay cunaqabateyno dhowra u saaray ayaan arrinta haba yaraatee waxba ka odhan. Goor sii horeysay ayaa Maraykanku 2 sannadood ka hore waxaa ama 3 sannadood ka hore aan dhaho, markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Maraykanka ayuu dalalka Soomaaliya, Libiya, Iran, Suuriya, Yemen iyo Waqooyiga Korea iyo Venezuela markii dambe laga daba tuuray lagu daray liiska dalalka la xakameeyey. Dadka u dooda xuquuqul insaanka iyo una dhaqdhaqaaqa ka hortaga waxaa loo yaqaano cunaqabateynada noocan oo kale ah ee dadka socdaalkooda la saaro ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Maraykanku uu sii dhereeriyey ama sii ballaariyey wixii loo yaqaanay Muslim la tacaalista, isagoo markaasi cawrgaf laba saddex dal ugu daray. Intaan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, intaan is arki doono, amaano Allah.